Badhasaabka gobolka Owsan oo dhaca Koonfur Galbeed dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Nigeria, Rauf Aregbesola, ayaa sheegay inaanu muddo 8 bilood ah qaadan wax mushahara. Badhasaabka ayaa sheegay inaanu u baahnayn wax lacag ah maadaama uu waddanku quudiyo, shidaalka gaadhigiisana ay dowladdu bixiso, waa sida uu hadalka u dhigaye. Hadalkiisa ayaa dood ka dhaliyey baraha bulshada, halka dad badani ay sheegayaan inaanu run sheegaynin. Mushaharka ay qaataan madaxda reer Nigeria ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dadka dalkaasi ay si weyn u hadalhayeen, iyadoo xildhibaanada dalkaas la sheegay inay qaataan lacag 13 jeer ka badan mushaharkooda caadiga ah. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu ku yidhi badhasaabku: "Waddanka ayaa i biiliya, shidaalka gaadhigayga iyo baahiyahayga kalena bixiya. Taas waa sababta aanan u raadinaynin mushahar. Malihi guri aan ahayn kaan dhistay intaanan xilka qaban ka hor." Badhasaabkan muranka dhaliyay ayaa xafiiska bannaynaya dhammaadka bishan kadib markii ku-xigeenkiisu uu ku guulaystay doorasho la qabtay bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay.